Nimayo, ani halka maada aan la yaabo ma aragteen? Ina ila aragteen ma aqaane. Dadka qabyaalada ka hadla oo qabiilka ka sheekeeya dhan ma aragta? Hal qof oo qurux badan kuma jiro, kurtii wada fool xun yihiin.
Khaasatan kuwii aan ka dhashay dhiiggayga ahaa. Aniga Puntland waa ku war boqolaal baa u dilaa. Ani Puntland boqolaal baa u dilaa. Maanta nin MJ ah 90 nin baa u dilaa, waana nin walba wuxuu sameyn lahaa oo tolkiisa ka dhashay. Ma fahmaysiin? Marka isdeji.
Shuubadii ku dhasho was.
Saanna waa nagula ogyahay haddana. Saanna inaan dhahno, saanna dhahnana waa nagula ogyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Janalka daawanaysa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay janalkayga soo booqanayso, waxaan si xushmada kaga codsanaya muuqaalkaas sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto, sidoo kalena YouTube-kayga subscribe soo saarno, like iyo share iyo comment. Adigaan kula hadlaya muuqaalkan daawanaya. Saa ciwaanka hordhac kusoo arkayseen ba muuqaal baa lagu soo share garay. Waxaa la yidhi nuy qabyaaladiista tahay, waa fool xun tahay, oo manaag baa markaa aanu qurux badnaanayo. Ninka raggaa foolxumada waa loo sameeyey. Haye, oo yaa naga yaa waxaa sameeyey? Ninka saaxiibkaaya. Marka taas baa waxa weeye, waxaa siri bal wax yar dadka u bidhaamasho, wax sir Sharma dadka u sheekeynayo uu leeyahay. Adu waxa ka hor dhimaya muuqaalka waa daawan doontaane. Yacni dadkan loo sheekeynayo ma dad hadda dhashaybaa? Ma dad hadda bara bulshada ku cusubbaa? Marka inaan muuqaalkan ku dheeraado ma rabo, sababto ani waxaa ahay dhanba wada miinaataan aan wada miinaato. Marka inaan qarxaan diidaya, waxyaaba badan waxa jira aan xakameeyaa jira. Marka badan hadda kaamirada soo hor fadhiisto, waxa uurkay ku jiro dhan baa ka hadlaa. Marka arrintaas qabiilka mar kalaan ka hadli doona, anoo weliba caddeyn buuxda halkaas oo dhigi doona, weliba shaksiyaad iyo qabiillo waxa weeye la ataagayo. Marka hore bal waxaan isla daawan doonaa muuqaalka uu Sharma leeyahay dadka qabiil. Wallahi marmarka qaarkeygii waa iska qosol. Bal ukaa muuqaalka daawanaye.
Nimayo, ani halka maada aan la yaabo ma aragteen? Ina ila aragteen ma aqaane. Dadka qabyaalada ka hadla oo qabiilka ka sheekeeya dhan ma aragta? Hal qof oo qurux badan kuma jiro, kurtii wada fool xun yihiin. Ma ila fiiriseen? Maanta leeban ii tagtii waan sii raraacay. Qof walboo qabyaalad ka hadlo Soomaalida waa qofka ugu foosha xun. That's why marka wuxuu ku qarinayaa soo jiidasho badan buu sameynayaa maadaama
Saanna waa nagula ogyahay haddana. Saanna inaan dhahno, saanna dhahnana waa nagula ogyahay.
Qabiilka dadku waa ku xifaaltamaan. Baraha bulshada marka lagu jiro waa la isku xifaaltamaa, waa lagu baashaalaa. Yacni xumaan iyo hub lasku haysto dad laslaynaya ma aha. Waa lagu xifaaltamaa, waa lagu ciyaaraa, waa lagu baashaalaa. Dadku waa asxaab, waa Soomaali, waa Islaam, way wada socdaan. Laakiin adigu Sharma maxaa samaysa? Waxaa samaysay dib baan ka sheegi doonaaye. Bal adigana qabiilka tiisaan daawana. Markaa asaga waxay markaa dadka qabiilka ka hadla waa dad foolfool xun, qabyaaladu yani wax xun ka dhigaya, waana dad foolfool xun. Adigu bal marka wariska maysid oo malinaya marka waa caafimaad qabtaa baa si mararkii horena caadi maad ahayn. Haye.
Waa ka dhashay. Haddaa mar labaad idinkugu celinaa, mar saddexaad idinkugu celinaa, reer Puntland waa ahay, MJ na waa ahay. Ilaahay aa iga dhigay. Ilaahayga adiga wuxuu kaa dhigay Langaabo, adigana Ilaahay wuxuu kaa dhigay ku qanac hadiidin. Khaasatan kuwii aan ka dhashay dhiiggayga ahaa. Aniga Puntland waa ku war boqolaal baa u dilaa. Ani Puntland boqolaal baa u dilaa. Maanta nin MJ ah 90 nin baa u dilaa, waana nin walba wuxuu sameyn lahaa oo tolkiisa ka dhashay. Ma fahmaysiin? Marka
Sug adiga wax yar sug.
Annagoo waa lagu xifaaltamaa, waa lagu sheekeeyaa, waa lagu baashaa, laakiin waxaa tiri wiil MJ waxa u dili karaa 100 qof baa u dili karaa, 100 qof baa u dili karaa. MJ baan MJ baa ka dhashay, MJ darteed, wiil MJ dartiis 100 qof baa u dili karaa. Waxaan horta dadku kuma yaqaanaan baa u marinayaa. Horey wax waa u dish MJ waa isleeyahay, laakiin hadalkaaga beentaa baa rabaa in horta ka daba tago. Hadalkaaga beentaa ka daba tagay waxa weeye nin saaxiibkeena oo walaalkay u malanaya dadka muuqaalka daawanaya qaarkood inay garanayaan, qaarna ay garanayaan, Nuur Cubeyd, ilmo agoona oo aabahood ka dhintay oo booyad ugu shaqaynayay, ilmo yar agoona baa inta shaxa bood ku dhufatay Gaalkacyo baa ka carartay, waxaa u carartay Xamar. MJ maahan iyo weli reer Khalaf buu ahaa, nin Cumar Maxamuud in adeerkaay baa tashan ku dhufatay isagoo ilmo agoona korsanaya baa Xamar oo carartay. Ka qabiilka wax ku dilay markaas adiga maaha. Ka soo tag, waxaad tagtay meesha la Zambia, ninkii in adeerkaa dadku ugu dhawaa riixisa inta midi gelisay baa haddana Garowe soo carartay. Garowe gaari baa wadatay maalmahaas iska barbarad baa ahayd, ribaa jiidha Xasan Ciise Maxamuud isku qabsan, waa carartay, Jabuuti baa aaday. Gabadhii Dhulbaantana waa tii Garowe ku dishay yaantii kow lagu soo dhaweynaya daar Cali kasoo cararaysay. Marka niyow wada boor socotaa taa anu haddaan Sharma kale ahaan lahaa waa iska aamusnaa, wallahi inaan hadleenba.
Wax hadda waa iska sheegaya maahane, wax caddeyn hadda maanta soo bandhigaya malaha, laakiin muuqaalo kale waqtigooda kale ka hadli doonaa. Marka anagu qabiilka waaba ku kaftanaa, waa lagu baashaalaa. Qofka maanta haddaan cayno ama iskarbasha qabiil dee waa lasla hadla, saxibseetaa, dadku waa caadi, laakiin adu dad baa u dishay. Weliba dadkaa dishay waa dad isla MJ ga ku faanaysa, dadkoodii baa dishay. Nuur Cubeyd waxba kaa galabsan oo agoon ah oo aabihiis dhintay oo booyad ku shaqaysta baa shaxabood ku dhufta cararta. Wiilkii saankii kusoo dhaweeya toorrey gelisa soo cararta. Garow waa gabar ku dishay Dhulbahanta ah, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Ri Ciise Maxamed leeyihiin baan tajiidhay baa lagu qabsada, waxna maadan hayn. Anuu waa kaa waraya saaxiibkii baa waa cararta, Jabuuti bay aaday. Qofku markuu dhiig yacab yahay ama dhiig uu bini aadan uu galo, dhulka kusoo yaraanaya, nolosha dhan baa ciriiri ku noqonaysa. Marka dad baa horta qabiil baa dadka qabiilka farfool xun waxa horta dadna ugu sheekeen. Dadka hadda ku daawanaya oo waxa dhegaysanaya, dadka qabiilada ka hadla waa dad farfool xun. Adoo dad baa budishay, dadkaa dishay xitaa waa isla dadkaaga MJ ga ahaa dadka laynaysa. Dhiigiyo cabaata Sharmow, dadka kuma yaqaanaan. Anu waxbaa caddeyn soo bandhigi mayo. Nuur walaalka Allah naxariistay sawirkiisa ma soo qaadanayo, gabadhii Dhulbaanta ma soo qaadanayo, ninkii reexiisa ma soo qaadanayo, ridii sawirkeeda ma soo qaadanayo, codadkii ma soo qaadanayo, faamilkoodii iyo dadkoodii halkaa ma soo bandhigayo. Waxaas dhan hadda ma rabo inaan galo, laakiin just waxaan la yaabanaa beentaan dadka u sheegaysa. Dadka qabiilada ka hadla way falfoolxiyiin. Hay, adigu ma qurux badanta saanaa tahay? Ilaah baan ku dhaariyey, qofka saana adigu bal ka waran. Weliba adigu qabiilka dhiig baa ku dheer, dhiig baa qabtaa, dhiig islaam baa qabtaa oo ku dheer. Marka dadka waxaan beenta u akrinaysa leedahay dadka qabiilada way falfoolxun yihiin, marka adu maxaa ka hadashaa? Haddaaba anagu qabiil ka hadalno oo ama qabiil isku xifaaltamayno, kolba anu YouTube qabiil lagama hadlay, meelaha looga hadlo lagu xifaaltamo waa TikTok, meel kale loogama hadlo iyo Facebook page weeye. Labadaasa qabiil taga, waana sax, waa ka hadalnaa, waan karbaashinaa qabiiladan, karbaashinaa, waan dhaleecanaynaa, waa ammaanaynaa, waa tolkayga, waa Soomaali, waa xifaaltanaa. Laakiin adu dhiig baa ku dheer baadu tayada taadaaba ka daranba oo dembi weyn ah oo dhiig islaam baaba qabtaaba adigu. Marka dadka horta aan leedahay way falxun yihiin, bal ilaahay kulshada bal iska war horta, seeta adigu xaaladaada ka war, adigu war ma iska haysaa? Warniyow, waxaan ku dhahan horta garan mayo, inaan kugu sii fogaadana ma rabo, laakiin beentan dadka loo sheegayo oo dhegaysanaya ya Sharma Boy qabyaalada ka hadlay, hay muxuu yidhi? Dadka meelaha kaa daawada ama baraha bulshada ama ku taageeraan ama iyayna ku taageerin ee waxaa loo akrinayo horta anigu kuma jiro, anigu kuma jiro. Marka beenta intaa la eg waxa weye iska daa. Quruxna nin ragga looguma talagelin, dumar baa qurux loogu talagala. Ninka ragga ah waxa la nin madow naftaada ga baq, nin cadna naagtaada ga baq, namaha Soomaaliyeed bay ahayd. Marka dadka hadda waxaan u akrinaysa waxaan malinayaa waa dad yaryar oo hadda midhaa baadiye ka yimid, ma dad hadda dhashayba, ma dad aan ku aqooninba. Waa sax, aqoon darro waa lagu daawadaa. Okay, adigu maxaa ka hadashaa? Maxaa soo gudbisaa? Annagoo haddaan qabiil ka hadalno, Sharma, adu maxaa ka hadashaa? Haye, mooska afka marka loo geliyo, indhaha la abo, hooye aaba eeyaabo, lugteeda saddexaad qabso, foorarso, biyo ku darso, malaa'ig baa garbaha ka saaran. Waxaa ku hadlaysid iyo qabiilka, Ilaah baa ku dhaariye, bal yaa fiican? Qabiiladaaba la qaataayo ilan shaksi maxay sidoo qabiil baa xifaartamaysaane. Bal ninka wax intaasoo milaayin qof iska duubayso oo waxaasoo dhan waxa weeye camalkiis u yaalaan baa dad qabiilkood marka dhahaya qabyaaladiistayaal weeye. Marka in hadda kugu fogaadana ma rabo, inaan hadda caddeema halka soo dhigana ma rabo, laakiin muhiimadda waxa weeye, war waxaa la yidhi baktiga ma cuno laakiin marqiisaan cabbaa. Marka Sharma qabyaalaysta maaha. Ciddii aaminta muuqaalo dambe aan soo wadi doono baa la arki doona, anigoo weliba diidan ala waragadaa. War Caftaax walaalo, YouTube-ka ka soo hadal sande, warkadaa, war waa qabiil, war waa qabiil, war qabiil wax kama sheegi karo, YouTube ma soo fadhiisan kara, igadaa inaad argaclay. Marka heerkaas in hadda ka hadlo ama aan soo bandhigo ma dooniyo, laakiin beenta dadka loo akrinayo idinka inii taalla, anigu kuma jiro. Falaysa minaa, naga mid maa. MJ waa lisleeyahay, laakiin dhiigyacag baa tahay, dhiigyacag baa tahay. Dadka laysan waa dadkaagii. Haye, marka inaad kusii dheeraada ma rabo, waqti kale iyo muuqaalo kale kaga hadli doonaa haddii loo baahdo weeye, oo markaas xogta iyo caddeemo badan asa soo wada yaaciyo. Aniga dhama wada miinaataan hore ay kuu sheegay, haddaan kaamirada soo horfariso inaan qarxaama ka baqaabo. Marka inta muuqaalka muuqaalina kulmi doono, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح فتاح بلشاوي.
بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Cabdi Fitax Bulshaawi Shaawi, kaale kuwa naga waabi waabi, dhulkoodana noo ballaari ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi Bulshaawi, kaale kuwa naga waabi waabi, dhulkoodana noo ballaari ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi Bulshaawi, kaale kuwa naga waabi waabi, dhulkoodana noo ballaari ballaari, boqortooya ilanahay.